Daawadayaal, ciidamada Ruushku waxay goor dhoweyd duqeeyeen xarun lagu samayn jiray diyaaradaha oo ku taalla duleedka magaalada Lviv. Magaalada Lviv ayaa maalmihii lasoo dhaafayba deris la ahayd duqeymo kaga imanaya ciidamada cirka Ruushka. Magaalada Lviv waxa ay ku taallaa xuduudda dalka Ukraine uu la wadaago dalka Poland, waxaana markii hore loo maleynayay inay sii ahaan doonto muddo mid ammaan ah. Waa magaalada ay u soo guureen safaaradihii ka shaqayn jiray magaalada caasimadda ee Kiev kadib markii halkaa amnigooda ay ugu baqeen. Waxaase maalmihii waxay sheegeen inay soo gudbeen in ka badan 2 milyan oo qaxooti cusub ah. Dowladda Ingiriiska oo hore uga gaabisay, Midowga Yurubna uu ku canaantay inay soo dhoweyso dadka reer Poland, waxay maanta ogolaatay 6500 oo fiiso inay siiso dad reer Poland ah, inkastoo dadkaasi ay yihiin dad qoys ku leh dalka Ingiriiska gudihiisa. Dhibaatadu waa mid kasii badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, dalka Ukraine waa uu sii burburayaa. Daawada, waxaynu bilaabaynaa barnaamij ugu magac darnay Maanta oo Kale, kaasoo bixi doona kadib xogta habeennimo saacaddu marka ay gaarto 10-ka fiidnimo. La socod wanaagsan, ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.